Heshiiskan iskaashi ayaa waxaa kala saxiixday hay-adaha cadaaladda Soomaaliya iyo barnaamijka ballaarinta helitaanka cadaaladda ee loo soo gaabiyo EAJ, waxaana looga gol leeyahay sidii sare loogu qaadi lahaa hanaanka cadaaladda ee dalka iyo sidii si siman bulshada Soomaaliyeed ay garsoorka ugu heli lahayd. Hay-adaha cadaaladda waxaa heshiiskan u saxiixay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed, halka barnaamijka ballaarinta helitaanka cadaaladda uu u saxiixay Anton Pestana oo ah madaxa barnaamijka.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaanu maanta halkan ku kala seexanayno barnaamijka ballaarinta helitaanka cadaaladda heshiis wada shaqeyneed oo saldhigiisu yahay ujeedooyinka aan sare ku xusay ee hagaajinta, kobcinta iyo kor u qaadidda adeegyada cadaaladeed ee garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u hayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan xaqiijinaynaa sida ay nooga go-an tahay in aanu hagaajino adeegyada cadaaladeed ee dalka ilaa inta ay noqonayaan kuwo qof kastaaba uu heli karo, uu gaari karo, uu awoodi karo, hufan, wax ku oolna u ah, waxtarna u leh guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka usoo cadaalad doonta garsoorka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare, ayaa u mahad celiyey hay-adda USAID oo barnaamijkan ka taageereysa waaxda cadaaladda.
Waxaan fursaddan uga faa'iideysanayaa inaan u mahad celiyo hay-adda Maraykanka u qaabilsan horumarinta dibadda ee USAID oo iyadu ah deeq bixiyaha barnaamijkan iyo sida ay uga go-an tahay inay taageerto, gacanna siiso garsoorka Soomaaliyeed si uu u noqdo mid hufan, madax bannaan oo cagihiisa isku taaga, bulshada Soomaaliyeedna ay ka hesho adeegyada cadaaladeed ay u ooman tahay ee ay raadinayso.
Madaxa barnaamijyada ee barnaamijka ballaarinta helitaanka cadaaladda ee loo soo gaabiyo EAJ, Anton Pestana, ayaa sheegay in EAJ ay ka qayb qaadan doonto tayeynta maxkamadaha, iyadoo tababaro loo furi doono xubnaha garsoorka.
The Expanding Access to Justice program
EAJ wuxuu ka caawin doonaa waaxda garsoorka ee dowladda federaalka Soomaaliya sidii u horumarin lahayd adeegyada maxkamadaha. Waxaynu ku caawin doonaa tababaro, taageero dhinaca farsamada ah, qalab iyo sidii loo horumarin lahaa xiriirka maxkamadaha iyo bulshooyinka.
Hay-adaha garsoorka oo dadaal badan ugu jira sidii ay u tayeyn lahaayeen cadaaladda ayaa rajeynaysa inuu heshiiskani wax weyn kusoo kordhin doono horumarinta iyo baahinta cadaaladda dalka.